Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan jeclahay inaan idin sharaxo deer warning ama deer alarm sida uu u shaqeeyo. Waa labadaas xabo. Waxaa loo design gareeyey sida caynkaasa. Marka labada xabo midna waa qaylinaysaa, midna ma qaylinayso. Waxaa loogu talagalay xayawaanka, ama deer ha ahaato ama xayawaan kale ha ahaado duurjooga oo highway dhinaca ka jooga. Marka uu cod kaas maqlo, laba cod bay bixinaysaa. Midna waa qaylinaysaa, fiiq bay leedahay, midna ma qaylinayso. Hase ahaatee gaaladii samaysa waxay yidhaahdeen waa cod xayawaanku u maqli karo oo warning siinaya oo odhanaya hayaa yur meesha ka cararay, gaari waa soo socday oo kale camal, ama wax ay ka baqayso oo kale, xayawaanka uu ka baqayo cod ah ayay bixinaysaa. Marka markii codkaas maqasho, xayawaankii wuu cararayaa. Halkaas waxaa ku badbaadaya naftaadii, nafteedii iyo gaadiidkii aa wadatay iyo khatar walbo adigu halkaas maaragtay aa wajihi lahayd ayaa Ilaahay subxana watacaala kaaga badbaadinaya insha Allah. Wax saas maaragtay u qaalisan maahan. Any truck stop baa ka helaysaa, Walmart aa ka helaysaa. Waa dhowr box, five box, seven box, nine box, eight box. Aduu waxay ku kala duwan yihiin designada, midba siba u samaysan tahay. Tape bay leedahay guduudan, tapekaasaa ka furaysaa, kabacdina hoodkaaga ayaa dhinaca uga xiraysaa. Haddaa rabtidna waxaa ku xiri kartaa hood mirrorkaas ayaa gees uga xiri kartaa, dhinaca outside-ka ah oo banaanka xiga ayaa uga xiri kartaa. Ma aha dhinaca banaanka xiga. Bumperka markaa ku xiraysidna dhinaca banaanka xiga ayaa ku xiraysaa. Waa laba nooc saan sheegay, midna waa qaylinaysaa, midna qaylin mayso. Kan qaylinaya ayaa waxaa ku xiraysaa dhinaca darawalka, kan qaylinayana waxaa ku xiraysaa dhinacaas. Sidee ku ogaanaysaa marka kan qaylinaya iyo kan aan qaylinayn? Waa test garanaynaa, waana idin tusayaa kan qaylinaya, waana idin tusayaa marka aan install garanayo, aan ku xirayo. Marka aad ku xiriso, tapeka aad ka furtid oo meesha aad ku xirta, first meesha horta waa inaad clean garaysaa, wax alcohol aad ku dhaqdaa. Kabacdina marka aad ku xiraysid hoodkaaga, 10 second baad gacanta ku haynaysaa oo dhulka maaragtay aad ku push garanaysaa. Hold the push aduu 10 second waa u tirinaysaa: kow, labo, saddex, afar, shan, saas kale camal ilaa 10. Kabacdina tii kalaa sidoo kale ayana samaynaysaa. Marka make sure kan qaylinaya inaad dhinaca darawalka aad ku xirtid. Waana idin tusayaa kan qaylinaya markaan furo qaabka uu qaylinayo. Waa tahay, kartoonkii baan ka soo saaray labadii xababa. Kartoonkaa ka soo saaray waa kuwaasa. Midna wuu qaylinayaa ayaan idhi, midna ma qaylinayo. Marka design noocaasay baasha u samaysan tahay. Waxa weye waa kan qaylinaya iyo kan aan qaylinaya. Waxaa ku kala garanaysaa kan qaylinaya halkaasaa xiran, godkiisa wuu xiran yahay, meesha banaanka ah way xiran tahay, kan keliya furan. Kan hase ahaatee waxa weye waa soo dhan baa wada furan oo waxay banaanka ka arki kartaa, xitaa wuu isku duleelaa isagoo dhan. Haddaan marka afuufo oo kale, kan ma qaylinayo haddaan afuufo, laakiin midkaan markaan afuufo, eeg sida u qayliyo, saasuu u qaylinayaa. Sidii beriga waxaan soo xasuustay aan fuuqa ku ciyaari jirnay. Marka kan qaylinaya dhinaca aan ka qaylisiiyo afka weyn ah baa banaanka u jeedinaysaa, saasaa ugu xiraysaa hoodkaaga, 10 second baa ku haynaysaa. Kanna saasoo kale afka weyn baa banaanka xijinaysaa, saasaa ugu xiraysaa 10 second dhinaca passengerka, saasaa ugu xiraysaa. Tapekii wakaa, tapekaa ka fujinaysaa. Marka hore meesha clean garee insha Allah. Ilahayna waa idinku badbaadin doonaa. Haddaan samaynaya, waan kusoo xiraya, waa idin tusaya insha Allah sida uu shaqeeyo. Waa tahay akhyaarta, hadda waxaan clean gareeyey halkan, halkaanaa clean gareeyey. Marka midkan waxa weeye waa dhinaca darawalka. Marka insha Allah saasaan ugu xiri doonaa, saasaan ugu xiri doonaa insha Allah. Tapekaan ka furayaa, waan ku xirayaa, 10 second baa halkaas ku haynayaa. Marka aan hubiyo inuu yahay kii qaylinayay. Waa dhinacii qaylinayay. Marka halkaasaan ku xiraya dhinaca qaylinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa tahay, waa kaasaa. Dhinaca waxaan ku xiray kii qaylinayaan ku xiray, sidaas u samaysan yahay. Kii kale hadda hayaa waa afuufayaa. Hadda kan ma qaylinayo. Sidaana ugu xiraysaa, dhinaca afka weyn ayaa dabaysha xijinaysaa markaad ku xiraysa. Marka midkan waxaan ku xirayaa dhinaca kale. Waa iska clean garaynayaa, cabaar yaraan suga intuu qalalayo. Cimilada waxaa lagugula talinayaa temperatureku waa inuu ilaa 30 yahay ama 30 uusan maaragtay ka qaboobeyn. Marka hadda kale meesha aan joogo waa 70 cimiladu. Marka waa Waa cimilada ugu wanaagsan, aad bay u kulushaa, marka tape-ka wuu qabsan karaa. Marka sidaasoo kale u kalen garaysanaysaa, meesha artaa ku xiri kartaa. Anugu hadda halkaasaan doortay inaan ku xirto, laakiin adigu any place kale oo aad ka heshid ayaa ku xiran kartaa oo hoodkaada ka mid ah ama gaarigaaga dhinaciisa hore meeshaa doonta ayaa ku xiri kartaa. Adoo waa kaa durbadiiba way qalashay, hore ayaan ugu xirayaa. Sidii taasoo kale aan samaynayaa, tape-kaan ka furayaa, waa ku xirayaa, 10 second baa ku howli karan insha Allah. Dhinaca kale looka waa ku install gareeyey, sidaas u xiran tahay. Dhinacaasna waa ku xiray. Dhinaca darawalka wakaa waa ku xiran. Make sure dhinaca darawalka inuu ahaado dhinaca furan oo qaylinaya. Tape-keedu waa very stronger, iyadaa ku dhegaysa. Marka keliya 10 second baa adugu saas ugu haynaysaa, iyadaa qabsanaysa insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Channelka hala subscribe gareeyo, ha loo share gareeyo asxaabtiina kale ee darawalada ah. Inanka wax kala faa'iidaysano insha Allah. Asalaamu calaykum.